Wacan wanaagsan akhyaarey, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sulbadna la socotaan, halkaad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Qodobadana waxaa ka mid ah: Somaliland waxa ay sii daysay qiyaastii saddex saxafiyiin ah oo sifo sharci daro ah ugu xirna magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Caburinta saxaafadda oo sii kordhaysa, warbixin aan ku eegi doono waxaa ka mid ah. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradkana waxay ku goodinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiri doonaan, isla markaana meesha laga saarayo mowqifkii ahaa in Somaliland ay noqoto mid ka gaar ah Soomaaliya inteeda kale. Haddaba go-aanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland maxaa ugu wacan? Waxaan u eegi doonaa khilaafka halka uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyey. Dadka Soomaalidu marka aad eegto wax weyn ayaa ka qaldan, maxaa yeelay waa dad iyaga un ku mashquulsan. Maanta Soomaalida ku sugan meelaha ka baxsan gudaha dalka oo dalalka deriska ugu horeeyaan waxa ay la jaan qaadayaan isbedelada iyo horumarada ka jira wadamada ay ku nool yihiin iyo kuwa kale ee qurbaha fog ku nool sida Yurub, Amerika iyo meelo kaloo Aasiyaba ka mid ah. Balse maxay tahay Soomaalida markay ku sugan yihiin gudaha dalkooda sababta aanay midnimo iyo sidoo kale ee daljaceyl kaga muuqan, hase ahaatee iyaguna isugu mashquulsan yihiin? Iyadoona warbixin aan ku qaada dhigi doono ayaan idin haynaa akhyaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo joogtaan wanaagsan wacan ayaan idu leenahay. Qaybtan oo ah qayb gaar oo xiise leh oo aan markaa ku faaqideyno islamarkaana ku qaada dhigeyno dib u dhaca baaxadda leh ee kusoo lalaabtay dadka Soomaaliyeed, waxa aynu diiradda ku saaraynaa: muwaadin, maxay bay kula tahay in ummadda Soomaaliyeed ay dib u dhacooda un ka shaqeeyaan halkii horumar iyo sidoo kale wanaag kale ay diiradda saari lahaayeen, maadaama Soomaalida maanta ku nool dalalka kale ee caalamka oo kuwa deriska ugu horeeyaan ay inta badan la jaan qaadaan sharciyada iyo isbeddelka horumarineed ee ka jira wadamadaas, balse marka ay joogaan gudaha dalkooda ay markaa noqdaan kuwa iyagoona isku mashquula? Bal wixii ra'yigeeda ah muwaadin inoogu soo gudbiyay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janaalka subscribe haddina hado, muuqaalka like saara, daawadayaal, faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kan ugu soo gudbino. Mahadsanideen. Aynu gudagalno faahfaahinta wararkii oo dhammaystiran.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay xorriyaddooda dib u siiyeen oo ay sii daayeen qiyaastii dhowr saxafiyiin ah oo markaa ku xidhnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Tirada saxafiyiinta la sii daayey oo ilaa saddex ka kooban ayaa 4 bilood ku xidhnaa magaalada Hargeysa, waxaana la xiray wixii ka dambeeyey gubashadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wariyaasha la sii daayey waxaa ka mid ah ee ku xirnaa magaalada Hargeysa saxafi Ilig oo isagu ah agaasimaha MMTV, kaasi oo sifa sharci daraa ugu xirnaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Caburinta saxaafadda ayay caan ku tahay Somaliland, waxaana inta badan saxafiyiintu haddii ay isku dayaan inay xaqiiqda ka hadlaan ama ay soo baahiyaan ay la kulmaan ciqaab fara badan oo ay ugu horeyso jirdil, caburin iyo sidoo kale qaarkood oo xabsiga lagu ilooba. Weli waxaa magaalada Hargeysa ku xiran saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagu loo haysto ka dhiidhin uu ka sameeyey faafinta diinta Kiristanka oo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay la arkayay in markaa shakhsiyaad ajnabi ah ay ku dhex faafinayeen deegaanada maamulkaasi diinta Kiristanka, taasi oo keentay in Somaliland ay markaasi raalli ka noqoto. Hase ahaatee wariyuhu marka uu bilaabay inuu macluumaadyo ka baahiyo barnaamijkaasi diinta Kiristanka loogu baahinayay deegaanada Somaliland, ay Somaliland ugu dambeyntii ku dhiiratay wariyaha iyo shakhsiyaad kaleba in xabsiga loo taxaabo. Saxafiyiinta maanta xorriyaddooda dib u helay waxaa ka harsanaa oo ka maqnaa goobta wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo fog isaga xiran xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Tirada saxafiyiinta la sii daayey ayaa wejigooda laga dheehanayay murug iyo ilmeyn iyo sidoo kale in ciqaab lagu dhex marsiiyey muddadii xabsiga ay ku xirnaayeen. Halka aad naga daawanaysaan waa Shacabka TV. Dhinaca kale markaynu eegno.
Xisbiyada qaar ee mucaaradka ee ka dhisan deegaanada Somaliland waxa ay shaaca ka qaadeen in waxaa la yidhahda Somaliland aanay sii jiri doonin, meeshana laga saari doono. Xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in marka ay qaadan doonaan go'aan markaasi ay ugu midoobi doonaan gobollada koonfurta Soomaaliya, maadaama bay yidhaahdeen qorshihii lagu dhisay Somaliland oo ah in la helo maamul la wada leeyahay meesha uu isaga baxay. Siyaasiga caanka ah ee Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisa intaa raaciyey waxa ay Somaliland ku dhaqmayso in aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Sidaa darteed wuxuu tilmaamay in iminka wixii ka dambeeya ay iyagu ka madax banaanaan doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi oo ah maamul gooni isutaagiisii ee noqday mid keliya ku koobnaada reero gaar ah iyo dano gaar oo siyaasadeed, islamarkaana qorshihii Somaliland gooni isugu taagaysay uu meesha ka baxay, islamarkaana fashil weyn uu ku yimid. Wararka qaar ayaa tilmaamaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha axsaabta mucaaradka ay isku arki doonaan dhowaantan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo kulamo ay ku qaadan doonaan dhinacyadaasi. Wixii kasoo ka dhowaan eegi doonaa. Geesta kale, qorshaha ku aadan maamul gaar oo loo sameyn doona gobollada Sool iyo Sanaag iyo Ceen ayaa iyaduna weli qabanqaabadeedu waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Dowladda cusub ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan la filaya in ay dadaal badan ku bixiso, waxaana uu maamulkan noqon doonaa maamulka lixaad ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la ogyahay reer Sool iyo Sanaag iyo Ceen in dhib weyn ay kala kulmaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo aanay wax xaquuqa ku haysan. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay iminka ka cawdeen maamulka Somaliland oo caburiyey kadib markii loo diiday in ay markaasi ka qayb qaataan dabaaldegga 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Halkaad weli naga eegeysaan waa Shacabka TV. Bal markaan haddii aynu eegno dadka Soomaaliyeed, marka aynu eegno dib u dhac xoogan ayaa haysta, taasi oo markaa la rumaysan yahay in sidoo kale horumarkii la hiigsanayay ay dhaawac weyn ku keentay. Dadka Soomaaliyeed kuwooda ku dhaqan qurbaha iyo dalalka deriska laaba Soomaaliya waxay yihiin kuwo markaa la jaan qaaday isbedelada ka socda wadamadaasi iyo sidoo kale ee sharciyada dowladahaasi markaa dalalka ay ku nool yihiin Soomaalida. Laakiin markaad ku sugan tahay gudaha waddanka, ummadda Soomaaliyeed waa kuwo iyaguun isku mashquulsan oo kadib dhacay horumarka, midnimada, waxwada qabsiga iyo sidoo kale taageeridda dowladnimada, halka siyaasigana uu markaa isagu noqday mid ka faa'iideysta ummaddan Soomaaliyeed ee qabyaalada lagu qalday. Soomaaliya waxaa la ogyahay in madax banaanidii ay qaadatay sannaddii 1960-kii, waxaa iminka laga joogaa 62 sano. Muddadaasi fog hal mar oo qura ayay Soomaaliya cageeda ku istaagtay, waana xilligii kacaanka oo dowlad awood leh dalka ay ka hana qaaday. Markii ay burburtay dowladdaasi dhexe 1991-kii, wixii ka dambeeyey ilaa iyo waqti xaadirkan, waxaa muuqanaysa dadkii Soomaaliyeed in weli dowladnimo awood leh aanay gacanta ku dhigin. Markii ay dowlad awood leh soo baxdana, qabiil ayaaba ka awood badan dowladnimada. Xalka kaliya ee looga gudbi karo dib u dhacan baaxadda leh ayaa ah in dadka ay ka waantoobaan ficilada foosha xun ee qabyaaladda iyo in meesha laga saaro nidaamka 4.5, in la joojiyo kala qaybsanaanta, dadkuna ay xaqiiqda abbaaraan oo meel la iska dhigo danaha siyaasiga ah, loona midoobo dan qaran oo ummadda Soomaaliyeed horumar ku gaari karaan. Bal muwaadin, adiguna wixii fikirkaada ee qodobkan ku aadan ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed meel walba iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin. Ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.